Waxaana ku bilaabeynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, maanta su-aasha koowaad oo dhahaysa: alwaladu lilfuraash maxaa laga wadaa? Ilmaha furaashkuse muxuu axkaam dhaxala uu leeyahay? Falyatafadal mashkuuran sheekhana alkariim.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbi wala maa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Alwaladu lilfiraashi waa xadiid nabiga caleyhi salaatu wassalaam, waxayna ku timid ilmo la isku qabsaday oo nin la yidhaahdo Cabdi bni Zamca oo Sawda binti Zamca walaalkeeda iyo Sacd bni Abi Waqaas oo nabigu u kala garqaadaya calayhi salaatu wassalaam. Ilmahaasi Cabdi bni Zamca waxaa dhashay addoon uu aabbihii lahaa, gogolna u ahayd. Wuxuu ku doodayay walaalkay weeye, gogoshii aabbahay buu ku dhashay. Cutbata Sacd bni Abi Waqaasna waxaa kala dardaarmay walaalkii Cutbata bni Abi Waqaas oo dhintay baa markuu dhimanaya la dardaarmay oo yidhi addoontaa Zamca uu leeyahay uurka ay ilmaha ay ku wado xidhiir anigana dhex maray bay ka qaaday, ilmaha ogow anaa dhalay. Ilmihii hadduu dhashay, Cutbo oo meesha taagan wey, gogosha uu ku dhashayna gogoshii Zamco oo addoontiisiina ahayd, xaas iyo gogolna u ahayd bay ahayd. Cutbo waxa uu sheeganayo inuu gogol dhaaf kaga dhalay wey, laakiin anaa dhalay buu ku tegey. Cabdina wuxuu leey, Cabdi bni Zamcana waa walaalkay buu leeyahy. Doodaasuu nabigu kale xukumaya calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu yihi alwaladu lilfiraashi walilcaahiri alxajar. Ilmuhu gogoshii la yaqiinay ee sharciga ahayd ee ku dhashay baa iska leh, halkaasay xuquuqdiisa abtirkiisa ay raacaysaa. Ninkan sheeganaya ee zinada inuu ku dhalay, alcaahir zaaniga weeye, inuu zinada ku dhalay sheeganayana alxajaru buu leeyahay. Macnaa hadduu tafsiirka alxajaru waxaa looga jeedaa masaladii rajmiga dhagaxa lagu dilaa, oo hadduu noolaan lahaa ilmo iyo wuxuu sheegta ma lahayne dembigu galay buu rajmi iyo dhagax mudan lahaa. Mise alxajru oo jiimku waa reebe, waa kordhigaya markaas alxajaru, mise alxajru bimacna almancu, qofka zaaniga ana in waxaanuu sheeganaya loo diiduu leeyahay oo laga qadiyo ama la xirmaaniyo iyo la yidhaahdo. Mid kastoo la yidhaahdaba nabigu wuxuu xukumay calayhi salaatu wassalaam wiilkii yaraa Cabdi bni Zamca baa la siiyo walaalkii laga dhigay, maadaama gogoshuu ku dhashayna gogoshii aabbihii ahayd, gogol xalaalan ay u ahayd, inay gogol iyo reer u ahayd oo uu xidhiidh iyo xilannimo ka dhexaysayna la ogaa oo la xaqiijiyey. Ninkii kalee soo sheegtay marka laba xukun baa halkaa ka soo baxday. Qofku hadduu ilmuhu ku dhasho zino, in ilmahaasi aan loogu abtirinaynin qofkii zinada ku dhalay, ama ha sheegto oo anaa dhalay ha yidhaahdo ha ku doodo, ama yaanu sheeganin. Ilmaha waladu zinuhu ibnu ummihi, hooyadii baa loogu abtirin, aabbaha la yaqaana loogu abtirin maayo. Macnahana waxaa adkeeyey xadiid kale oo sunanka Abu Daawuud iyo Ibn Cabdillah, xadiis Cabdillahi bn Camr bn Caas ay ka wariyeen, oo nabig alay slam uu ku leeyahay ilmaha zinuhu waa waladu zino wa in istalxaqa, ninkii zinada ku dhalayba anaa dhalay halay raaciye halay u abtiriye ha yidhaahdo, waxba laga yeeli maayo, waladu zinun buu ahaanaya. Tan kalena alwaladu lifiraashin, waxaa kaloo la xukumay ilmo kasta oo ku dhasha gogol reer oo xalaala, dariiq sharciya oo lagu diidana aan la marinin, ayna suuragal tahay in ninkii gogosha lahaa uu dhalay, isagaa loogu abtirinaya. Haddaba laba shardi weeye: in ay suuragal tahay inuu dhalay iyo inuusan isagu dariiq sharciga u marin inuu iska diido. Inay suuragal tahay waxaa laga wadaa laba arrimood baa asaas u ah: inay labada qof kulmeen, dhalmana suuragal ka tahay.
Haddii labada qof meherun dhex maroyna gogolba ku kulmin ama isku waddanba joogin, masaladii suuragalkii ma taallo. Inkastoo hadda ay soo korodhay intii debiyihii shahwada inta la qaado laba qofoon is aragba la isku beeri karo, laakiin taasay fuqahadu ka hadli jireen marka hore. Ama qofkanba uur iyo dhalma aynan ka suuragal ahayn, weli maba gaadhin xilli uu wax dhali kara ninkani. Waxaa ka mid a inayna ka soo wareegin muddo ilmo dhalan karo, oo 6 bilood baa ugu yar ilmo dhashay oo nool wuxuu ku dhalan karo, sida aayadaha Qur-aanka marka laisu geegeeya laga qaatay. Hadday waa inay suuragal tahay ninkan inuu dhalay, kulan ha noqoto, inuu wax dhali kara ha noqoto, muddadu ilmuhu ku dhashay ha noqoto. Markii uu suurageli karo bay alwaladu lilfiraash imanaysaa. Waxaa kaloo imanaysaa hadduusan iska diidin isagu oo ariiqa licaanka la yidhahdo Suuratu Nuur lagu sheegay uusan marin. Hadduu reerku reer ahaa, xiriirkiina dhex maray, muddo ay ilmo ku dhalan karana ka soo wareegay, alwaladu lilfiraashi saamayn ma laha ekaanshaha ah yuu eg yahay muuqaal kor ah, saamayn ma laha DNA baa la qaaday, saamayn ma laha bannaankaa laga sheeg sheegoo ma dhalin baa la yidhi. Ninkani wuu ku salayn karaa isagu iima eka, DNA baa la qaaday, waxyaabuu isku qanciyey, laakiin si nasabka looga reebo iyo xuquuqda ku lamaan waa inuu dariiqa licaanka maro. Marka isagu ama dad ha la sheekaysto, ama iyadaa ii qiratay ha yidhaahdo, ama DNA baan qaaday ha yidhahdo, waa asbaabta uu mari kare isagu ku soo qancin kara inuu dariiqan qaato. Hadduu dariiqa licaanka qaato waa laga reebayaa ilmihii. Firaashkii marka maxaa ka dhalanaya? Ilmihii abtirkiisii, xuquuqdiisii iyo nafaqaadkiisii, dhaxalkiisii uu yeelan lahaa, alwaladu lilfiraashi bay raacaysaa. Waxaa la diidayaa shubha ah nin reer leh, ilmihiina caadi u dhasheen, isaguna aan diidin, in war kale wax lagu saleeyo xuquuq iyo axkaam ka dhalanaysaay meesha kuma jiro. Saasa xadiidka looga jeedaa iyo axkaamtiisu iyo siduu ku yimid sidaasay ahayd si kooban. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, baaraka Allahu fiik waxsan Allahu ilayk.